Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog iyo Xusuus oo ah toddobaadleh aad toddobaadkiiba mar kala socotaan Goobjoog TV. Barnaamijka waxa aan ku martiqaadnaa waayo arag wax badan usoo joogay xaaladihii dalkan soo maray, wax badanna inooga sheegi kara. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inooga ah Maxamed Cabdi Yuusuf oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalkan soo maray, dowladdii kacaanka iyo dowladihii ka dambeeyeyba, dalkana kasoo noqday ra-iisul wasaare. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad. Adeer Maxamed Cabdi Yuusuf, inaad waraysiga naga aqbasho, gaar ahaan barnaamijka Xog iyo Xusuus Goobjoog TV, mar sharaf ay inoo tahay. Ugu horeyn, si kooban dhalashadaadii iyo deegaanka aad ku dhalatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan soo dhaweynayaa, waana fiicantii haddaa urureysan xog iyo xogaal. Anigu waxaan ku dhashay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ka tirsan, 1941-dii baan dhashay.
Waayahay, Xarar Dheere xilligaas 1941-dii oo adigu aad dhalatay sidee bay ahayd?
Xaradheere waxay tuulay ahayd markaa Hobyo ka tirsan, Hobyaa laga xukumay oo degmo ahayd markaas.
Marka gormay degmo noqotay?
70-kii bay noqotay, marka caankii baa degmo ka dhigay.
Mahadsanid. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa si guud xogaha taariikhaha Soomaalida, gaar ahaan inta adigu waayo joog aad usoo ahayd ama aad waxgaratay ama si wanaagsan lagaaga shekeeyey. Soomaaliya marxalado kala duwan ay soo martay oo dadka taariikhda darsa ay ku sheegaan ilaa dhowr marxaladood. Tusaale ahaan tii Axmed Gurey, tii Daraawiishta, SYL, kacaankii iyo burburkii oo annaga uu joognaba. Si guud dulmar inoogu sameeya marxaladahaas iyo farqiyada u dhexeeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta marka ugu horeysa taariikhda oo Soomaalida marka laga hadlaayo, Axmed Gurey baa laga soo bilaabaa oo halkan diini ah oo mataqaanay dhex maray boqortooyadii Abasinia oo waagaas jirtay iyo
Abasinia marka waa Itoobiyada hadda.
Etoobiya hadda Abasinia la dhihi jiray waagaas, iyo mataqaanay Soomaalidii mataqaanay uu hogaaminaya Axmed Gurey oo ku dagaalamaya diin Kiristaan iyo Muslimna dagaalamay ahaayeen. Dabadeedna Axmed Gurey wuxuu ku guuleystay inuu burburiyo boqortooyadaas oo ma garanaysaay uu dalka hadda Etoobiya la yidhahdo dhan gacantiisa ay soo gasho. Hase yeeshee waxaa usoo gurmaday boqorkii markaa Abasinia, wuxuu codsi weydiistay wadamadii kiristaaniga ahaayo Yurub, khaasatan dalka Burtuqiiska. Burtuqiiska ciidanka ugu badnaa uu soo gurmaday. Dabeedna dagaal dheer ka bacdi Axmed Gurey laftiisii waa la dilay oo waa dhintay, dagaalkaas ku dhintay. Halgankaas marka halkaasuu maaragtay ayuu ahaa. Waxaa ku xigay marxaladdii labaad oo ayaana taariikhda Soomaaliya door weyn ka ciyaaraysa oo ahayd halgankii dheeraayo Daraawiishtii Sayid Maxamed Xasan Cabdulle Xasan oo hogaaminayay ayay ahayd, oo 21 sano muddo lagu qiyaasay ayuu soconayey. Wuxuu la dagaalamahayey mataqaanay Ingiliiska iyo Talyaaniga iyo Etoobiya, saddexaas dal buu la dagaalamahayey oo markaas dalka Soomaalida mataqaanaa gacanta ugu jiray. Muddo dheer ka bacdi ilaa hadda waad la socotaa, waa dalka keliya oo diyaarad lagula dagaalamay oo Afrika ama qaaradda Afrika ku yaala ama Asia qaar ka mid ah. Yani diyaarado ayaa Daraawiish xarumaheedii lagu baaba'shay. Markaa ka bacdina halkankaas waa istaagay, sayidkiina waa laga gacan sarreeyey dagaalkii. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed mar walba dareenka iyo way qabtay mataqaanaaye isheeg gobonnimo iyo inaan shisheeye gumaysan waa qabtay, inkastoo dad lagu shaqaysanaya ay naga buuxeen, laakiin dareenkaas caam ahaan baa jiray. Waxaa halgankaas soo nooleeyey mar saddexaad waa ururka SYL oo Somali Youth Club 43-dii mataqaanaa bilaabay. Markii dambe Somali Youth League u bedelmay oo xisbi noqday. Markii hore urur dhalinyaro ay ku bilaabeen oo ay mataqaanaaye ii sheegeen ay ku qarinayeen tay halganka ay wadaan. Markii ay ogaadeen shacbigu inuu la jiro meel walbana oo inta shanta Soomaaliyeedna ay halgankaas ka socday, bay markaa ku dhawaaqeen maaragtay ururkii siyaasadeed 47-dii ku dhawaaqeen. Marxaladaas iyada ah dhacdooyin dhowr ah isxigay baa dhacay, khaasatan 4ta sano hore oo Ingiliisku uu mataqaanayey uu dalka gumaysanayay Soomaaliya.
Waayahay, dhacdooyinka aanu ka bilaabno. Waxaa jira dhacdooyin dhacay sanadihii halganka SYL oo adiga qaarkood ku saameeyey.
Aan kasoo bilaabno 1943-dii, SYC sideebay isugu bedeshay SYL?
Isla iyagii un weeye mataqaan. Waxay isugu bedeleen markii urur dhalinyari ka dhigeen, Somali Youth Club bay ka dhigeen, si ay uga qariyeen isticmaarka inay gobonimo doon yihiin, meel dhalinyaradu isugu timaado oo wax lagu akhristo iyo waxaasay ka dhigayeen. Laakiin hoos waxay ka wadeen diyaarinta dadka igu cagelin in xorriyaddii la doono ayay wadeen. Markay ogaadeen in mataqaanaayey ummadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay, mataqaanaa isheg in diyaartu xorriyad u tahay oo calankeedii qarannimadeedii ay raadinayso ay ogaadeen, bay ku dhawaaqeen xisbi siyaasi inay yihiin oo ay leeyihiin annagu xorriyad baan rabnaa. Markaas ku dhawaaqeen, markaasay la baxeen xisbi siyaasi oo Somali Youth League la yidhaaho ayay la baxeen, magacii bay bedeleen bes.
Waayahay, sanadaha marka kadib sida taariikhda sidee bay isugu xigtay, dhacdooyinku sidee bay u dhaceen 43-dii, 44-tii, 45-tii?
Waxa weeye 46-dii ayaa dhaqdhaqaaqkii ugu horreeyey u bilowday. 46-dii Ingiriisku wuxuu u yeeray cuqaashii ama kaabaqabiiladii dadkii la dhihi jiray qabaa'ilka Soomaalida magaalada Muqdisho waagaas iyada ah ama kasii hore Talyaaniga hore fashistadii, jifo kasta oo Soomaaliya kaabaqabiilo mushaar qaatay ku lahaayeen. Marka iyagoo dhan buu u yeeray, wuxuu ku yidhi waxaad saxiixaysaan madax cashuur, madaxa in dadka laga canshuuro. Cunuga ducaa u dhasho waa la canshuuraya, madaxa canshuuraya. Marka nin ka mid ah, Allah u naxariistay, Xuseen ha noolaato la baxay, Xuseen ha noolaato ayaa wuxuu yidhi, oo kaabaqabiilada ka mid ahaa, wuxuu yidhi waa soo tashanaynaa. Soo tashaduu yidhi. Wuxuu kula teliyey marka nimankii odayaasha ah oo kaabaqabiilada ahaa: war niman yahow, laba geeriyood baan dhex naallaa, midna sharaf bay leedahay, midna waa sharaf daro. Haddii aynu diidno Ingiliiskana dilaya geeri, waxaan dhimanaynaa sharafnimo oo mujaahidiin baa noqonaya dalkoodii diidahaya dadkoo in la gumaysto. Haddii aynu ogolaanana haddii aynu ogolaanana
dadkeenii baana dilaya.
Dadkeennii baana dilaya oo geeri sharaf darahanu dhimanaynaa. Sidaa daraaddeed waa inaynu diidnaa. Waayo, waa kugu raacsanahay, laakiin markaan gaalka u tagno adaa u sheegaya. Waaye marka gaalka loo tegay buu wuxuu yidhi annagu waa diidnay Soomaali haddaan nahay, mana yeelayno, Soomaaliya ha noolaato, saas gacantii yidhi. Kolkaas ayaa la qabtay, waa la xiray, xabsaa lagu tuuray.
Sidaasaa waxaa loogu baxshay Xuseen Hanoolaato.
Xuseen ha magaca saas kula baxay. Markaas meel kasta oo Soomaali ku noolta banaanbax baa ka dhacay, laleeyahay shiiqii la soo daayay. Marka waa Ingiriiska waa soo daayay markuu arkay kacdoonka dadweynaha, waa la sii daayey. Marxaladda labaad waxay ahayd Ingiriisku inkastuu dalka xukumayay, magaalada Xamar duqa magaalo Talyaani buu ahaa, Boodaystaaba la dhihi jiray, oo waqtigii fashiistadii ninkii duqa magaalada ka ahaa Xamar ayuu ahaa. Ingiriisku ma taaban ninkaas. Marka wuxuu ka shaqaynayay in Talyaani la soo celiyo. Wuxuu abaabulayay axsaab Talyaaniga raacsan oo qabaa'il ah oo ka soo horjeeda xorriyadda oo leegada la dagaalamaysa oo dhahaysa Talyaani baan rabnaa, xorriyad ma doonayno. Ninkaasu marka wuxuu u yeeray maalintaas iyada ah communita xoog leh oo marka Xamar deganin oo Yamaniita ah ayuu u yeeray oo isku leeyahay dalkan Sayid Barqash ayaan u haynaa, Sayid Barqash baa noo dhiibay, dal Carbeed buu ahaa, niman reer baadiye ah, reer guuraa ah ayaa mataqaana dalka inay qabsadaan raba oo leegadu hogaaminayso. Sidaa daraaddeed waa inaad nimanka la dagaalantaan, dagaal qaadaan. Nimankii weerar bay soo marka xoog bay u deganaayeen, weerar bay leega soo weerareen. Dabadeedna dagaalkii waa lagu jabshay, waa laga adkaada, waa leegadii waa xoog ka adkaatay nimankii, waa dad baa laga laayay. Kaasuna waxay ahayd marxaladii labaad oo
Marka 47-dii weeyaan. 48-dii waxaa jiray dhacdooyin kale oo dhacay, sida wafdigii Cabdulaahi Ciise ee tegay UN-ka iyo waxa ay kala kulmeen. Bal taariikhdaas iyana dadka u sheeg.
48-dii Cabdullaahi Ciise United Nation ku tegey, wuxuu yidhi xorriyad baan rabnaa, xorriyad inaan la siiyaan doonaynaa. Kolkaas waxaa ka garab hadlay niman le Conferenza la yidhaaho oo Talyaanigu watay baa ka garab hadlay oo Protalyan ah oo leh annagu xorriyad ma rabno, ma doonayno, Talyaani baan rabnaa, Talyaani hanoola soo cesho. Wadamadii afarta dowladood dagaalkii labaad adduun ku adkaaday sida Soviet Union, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa Xamar yimid, wafdi soo diray oo raba inay ogaadaan dadku ma xorriyad bay rabaan oo ninkan leegada Cabdullahi Ciise wuxuu ka hadlayay rabaanin, mase Talyaani rabaa in loo soo cesho. Meeshay yimaadeen, dabadeedna 3 beri oo isku xigta waxaa banaanbax sameynayay axsaabtii mataqaanayay ee Talyaaniga la jirtay oo rabtay lahaysa calanka Talyaaniga wadata oo leh xorriyad ma rabno ee Talyaani ma rabna, Talyaani naloo soo cesho ayaa socday.
Maalintii 11-kii mataqaanay January 48-dii waxay maalintii leegada. Leegadu shanta Soomaaliya meesha joogto dhan isaga yimaadeen si ay u muujiyeen awooddoodii, tiradoodii, awoodday leeyihiin. Markaas Talyaaniga, ninkii Talyaaniga wuxuu soo diray gurubo barotalinkii kuwa ka mid ah oo uu leeyahay dagaal gala oo si aan loo arkin leegada awooddeeda loo qariyo la dagaalama. Xaruntii leegay weerar ku soo qaadeen, dabadeedna Xaawataaka meesha fallaarta ku dhufanayaan weeye oo ay ku dhimanayso. Markaas horseedkii baa soo carar meeshii shirka ku socday lasugu imaanay yimaadeen. Waxay yidhahdeen leegadii xaruntii waa la qabsaday, Xaawataakana waa la dilay. Weerar bay leegadii qaaday markaas, borotilinkii Talyaanigii ku qaaday. Talyaanigu marka xoog buu degay Xamar, Shangaani iyo dhulka Xamar Weyne dhinaciisaas iyo madaxtooye marka laga digo kulli Talyaaniga deganaa, baararka iyo dukaamada iyo waxa ku yaalla iyo waxaas oo dhan iyo shiinamo iyo kulli Talyaaniga iska lahaa. 52 Talyaaniga maalinta leegadu dishay ayay dishay. Magaaladiina leegada qabsatay, kuwii barotilinkaana waa carareen. Leegadii marka waxay u tageen nimankii afartii dal oo meesha sugunta liida liya teenda uga dhisantoo fadhiya. Warqad bay u geeyeen: annagu xorriyad baan rabnaa, United Nationkana hana geeyo, xorriyaddii hana gaarsiiyo, Talyaani ma rabno, cidna Ingiliisna ma cidna ma rabno, United Nation xorriyadii hana gaarsiiyo. Marka ayay nimankii dib u laabteen. Markii ay laabteen oo xagga tageen United Nationka, shir baa la qaatay. Go'aan waxaa lagu gaaray Talyaani in loo soo celiyo markii aan u bislaanno xorriyad mataqaanaa in Talyaani la siiyo oo ayaa go'aan lagu gaaray. Cabdullaahi marka wuxuu soo diray taar buu soo diray, Abella ay Soomaali la yidhaah, codsiga ummadda Soomaaliya oo ka codsanayo. Uu leeyahay waxaa go'aan lagu gaaray Talyaani in loo soo celiyo oo uu baabi'iyo gobonimo doonka oo barotilanka baritaaro. Sidaa daraaddeed waa inaad muujisaan inaad Talyaani diidantihiin, waa inaad muujisaan. Markaas waxaa dhacay dagaalkii Dhagaxtuur 1949-kii, 5-tii Oktoobar dhacay ayaa dhacay. Dagaalkaas dad badan baa ku dhintay, aada lagu laayey, dad badan waa lagu dhaawacay. Xaruntii leegada waa la xiray, Central Committee waa la wada masaafiris baa la geeyey, dibadaha la kala geeyey iyo dadka taageerayaasha.
Dadkaas ku dhintay adiga aabbaha qayb?
Aabbay ka mid buu ahaa.
Yaa kaloo ka xasuusan kara dadkaas?
Ya.
Dadka ka
Waa badnaay, ma xusuusan karo, waa garanay, laakiin dad badan bay ahaayeen. Ya, waxaan garanay markii biladaha la siinay, dad badan bilada la siinayo ayaa la siinay. Kolka waxaa dhacday markaas ayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Lawaaxo nin la odhan jiray oo Ingiliiska u shaqaynaya taarwalayaal ahaa baa taar u diray Cabdullaahi oy ku leeyihiin.
Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa xilligaas taarwale?
Taarwalayaal bay ahaayeen.
Oo
Ahay ta Ingiliiskii, dowladda Ingiliiska bay ahaayeen. Marka Cabdul leegadiina ayay ahaayeen. Cabdullaahi taar u direen ay leeyihiin intaasoo qofood waa dhimatay, intaasna waa dhaawac, xaruntiina waa xiran tahay, dalkiina waxaa lagu soo rogay bandow baa lagu soo rogay ayaa lagu soo rogay. Central Committeekiina xabsi ku wada jireen, qaarna waa degmooyin dibadaha loo masaafishay. Cabdullaahi marka taarkii buu ka akhriyey meeshii. Taarkii markuu akhriyey baa waxaa loo yeeray safiirkii Ingiliiska u joogay ka la weydiiyo, li ka warran arrintaas. Wuxuu yidhi ma ogey, nus saaca hala siiyo, dowladdayda waan la hadlayaa. Dowladda Ingiliisku la hadlay, arrintii buu weydiiyey. Waxaa la yidhi arrintii way dhacday. Arrintii waa la yidhi marka ay soo caddaatay inay dhacday, bishii November baa markaa la fadhiistay, 49-kii baa la fadhiistay. Waxaa lagu dib habeen lagu sameeyey go'aankii hore oo Talyaani in loo soo dira ahaa. Waxaa la gooyey horta waktigii dowladnimo aan qaadan lahay, yacni 10 sano gudahood in Talyaanigu 60-ka markii la gaaro xorriyadda in la gaarsiiyo ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaa lagu gaaroo kale saddex dal in la raaciyo oo ilaaliya, mataqaanaa ii sheeg, inaan Talyaanigu ku xadgudbin mandatekii loo soo wakiishay, inuusan ku cayaarin ayaa lasoo raacishay: Masar iyo Philippine iyo Colombia. Yani Africa oo Masar ka socota iyo Philippine Asia ka socda iyo Colombia Latin America ka socota ayaa lasoo raacishay oo ilaalinaya inaan Talyaanigu uusan ku xadgudbin gobonnimo doonkii, yani shaqadii loo soo diray inuu dadka tababaro oo dowlad gaarsiiyo inuusan ku xadgudbin baa ayaa lasoo raaciyay. Arrintaas marka waxay ahayd go'aankii ugu weynaa oo la xadaday xorriyadda markaanu qaadanaynay 60-kii, oo halgankiisu taariikha muujiyey xorriyadda in la qaato ayuu dagaalkaas Dhagax Tuur ahaa iyo go'aanadii ka soo baxay.
Isla 1950-kii, 1950-kii aan imaano soo laabashadii Talyaaniga.
Baa Talyaanigu soo laabtay. Wuxuu la soo laabtay carcar Ah inuu caburyo leegada oo xorriyaddii hor istaago oo pro-Italian uu abuuro leh, xorriyad marnaba Talyaani ayaan rabnaa dhahaya inuu abuuro isuu dayay. Axsaab badan buu abuuray, ciidan ka fara badan. Marka hase yeeshee arrintaas Talyaani kuma guuleysan. Waxa weeye ummaddii Soomaaliya way ka hor timi, dagaallo badan baa dhacay. Ma taqaannaa isha leegadii waa sii xoogsatay, cirkaasay kusii dhergtay. Marka Talyaanigii marka waxaa u muuqday inuusan caburin karin leegadii marka ayaa u muuqday dagaallo badan ka bacdi. Maalan Xamar dagaallo badan baa ka dhacay, Kismaayo duwa Agosta wax la yidhaha ka dhacday 41 50kii, Baydhabo Kulubay dhaba ka dhacday. Meel walba dagaalkaasaa ka socday oo leegada iyo dhex marayay Talyaaniga iyo wixii iyo adeegayaashiisii. Kolkaas ayaa markaa nin waxaa joogay Xamar, ninka maamulaha Talyaaniga ah oo la dhihi jiray Ancelotti. Ancelotikaad maqlaysaan, Enrique Ancelotti baa la dhihi jiray.
Marka waxaa loogu magac daray waddadan Via Ancelotti.
Wadadaas ayaa loo baxshay, Via Ancelotti loo baxshay ayaa loo baxshay. Kolka ninkaas isagaahu wuxuu ku fekeray inuu ogaado dadka Soomaalidaahu ma waxay la jiraanin Talyaaniga la jiraan mase xorriyad bay rabaan oo leegaday rabaan la jiraan. Dalku ma lahaan jirin dowlado hoose marka Xamar laga reebo. Duqa magaalo Talyaanu ahaa, laakiin dalka intiisa kale dowlado hoose male, municipality ma lahayn. Doorada dowlad wuxuu sameeyey marka doorasho dowlada hoose uu sameeyey. Meel walba SYL baa ku guuleysatay. Marka SYL baa meel walba ku guuleysatay. Kolka markuu arkay in aan gacmihiisa waxba ku jirin, axsaabta faraha badnaa Talyaaniga barotilanka wax u ahaynin, ayuu markaas siyaasaddii bedelay. Wuxuu marka goostay inuu leegadii la heshiiyo. Aadan Cabdulle Cusmaan markaa chairmanka u ahaa ama guddoomiyaha u ahaa leegada ahaa ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Aadanow, waxaan ogaanay in maaragtay mataqaanay dadku idinla jiro, sidaa daraaddeed inaan idinla heshiinaan rabnaa, collaborazione wax la yidhaah inaan samayno, wada shaqayn, aan wada shaqayn, dowlad daakhil idin soo hormarinaynaa, 60-ka markii la gaarna xorriyaddiina idinku wareejinaynaa, laakiin condition dadkii annaga nala soo shaqeeyo baro Talyaaniga la shaqaynayay oo xorriyadda ka soo horjeeday waa inay ka qayb galaan mataqaanaa isha dowladda maamulka la samayn doono," ayuu markaa ayuu yidhi. Aadan Central Committee isugu yeeray, arrintii u bandhigay. Dood dheer ka bacdi waxaa la isku raacay marba haddii cadaadiska iyo xabsiga iyo dilka iyo nalka daynhayo oo xorriyaddii 60-ka aanu qaadanayno, aanu iska yeelno waxa Talyaanu soo jeejiyey. Ayaa codkii u batay. Arrintaas iyada markaa dhibaato weyn baa ka dhalatay.
Marka
Positivity iyo negativity bay lahayd, labadaba bay lahayd. Yani mid dhibaatadii iyo dagaalkii ha laga baxo haddii la rabo, laakiin ummadda halgankay soo gashay taariikh buu lahaa. Laba buug baa jiray, buug cad iyo buug madow. Buugga cad waxaa lagu qori jiray dadka gobonimo doonka ah oo xorriyad u dagaalamayay ama u dhintay ama dhaawacmay ama la xiray ama xoolo ku baxshay ama madax ka ahaa, oo ballantu ahayd marka xorriyad la qaad qof walba wuxuu istaahilo inuu helo. Iyo buug madow oo lagu qorahay dadka xorriyadda ka soo horjeeda oo dhibaatada geynaya, isticmaalka la shaqaynayay, oo ayana ay ahayd marka xorriyad la qaatay inay helaan waxay istaahilaan, ayaa mataqaana dadka dagaalka lagu gelshay. Arrintaas marka waxay keentay mataqaana dhibaato weyn oo dadkii leegada ah oo halgamayay khilaafka dhexdiisa ka abuurtay. Daakhilkii baa la qaatay. Aadan Cabdulle Casmaan, Allah u naxariista, wuxuu noqday guddoomiyihii baarlamaankii daakhilka ahaa. Cabdullahi Xuseen secretary generalkana wuxuu noqday prime minister u noqday. Kolkaas waxaa Aadan lagu bedelay oo guddoomiyihii leegada noqday Xaaji Maxamed Xuseen oo 13-kii nin ka mid ahaa SYL buu noqday. Marka Xaaji Maxamed marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu ad adag mabda'a mataqaanaa ishaga la dagaalka isticmaalka.
Ka hor inta aan laga dhigin Xaaji Maxamed, markii la qaadanayay muwaafaqada ama heshiiska wada shaqaynta markii la qaadanayay, isagu wuxuu ku maqnaa Qaahira, soo
Qaahiruu joogay, haa, Sawt alcaalami alqaahiri ka hadlay, waxbarasho Qaahira u joogay. Xaaji Maxamed markuu yimid wuxuu ka horjeestay heshiiskii Talyaani lala galay oo uu leeyahay khayaanay sameeyey nimankii maamulka dowladda leegada ahaa oo madaxa wax ka hor yimaadeen mabdi iyo buugga cadda iyo buugga madooba ayay ka hor yimaadeen. Markaas ayaa isagina inta la abaabula leegada laga saaray, isagoo hadlahaya microfonkii dharbaaxin ugu dhuftay, boolisna waa soo galay, banaankaa loo saaray.
Halkaas aan ku hakana. Marka dadka tallaabooyinkaas sameynayay qaarkood waxaa la sheegaa inay ahaayeen oo Xaaji Maxamed oo ka mid ahaa 13-kii asaasayaasha SYL ka saaray shirkii SYL ka saaray. Qaarkood waxaa la sheegaa inay ahaayeen pro Italian.
Oo nin Xirsi Jaango aan la yidhaha ka mid ah baa lagu yidhaha.
Wuxuu madax marka hore horta dowladda xukuumaddii jirtay baa iyo xaajigaa diray. Markee wuxuu xaajiga iyo raggii la jiray waxay diidanayeen taariikhdii labadii buug iyo nimankii boritalinka inay leega soo galaan, dowlad ka qayb galaan bay diidanayeen. Soo garan maysid? Oo waxay leeyihin taariikhdii baa lagu cayaarhaya. Nimankiina compromise waxay la galeen, heshiis la galeen Talyaanigii in la collaborareeyo, la wada shaqeeyo oo mataqaanaa maslaxad lagu dhamaysto wixiina la isla waxeeyo. Sidaas daraaddeed baa markaa xaajigii dharbaaxyo inta lagu dhufto, microphone laga tuuray oo booliis la soo gelshay baa banaanka loo tuuray. Waxaa loo fariisiyey markaas Comitato Disciplina oo niman la yidhahdo, guddigan asluubta ama anshaxa ayaa xisbiga loo fariisiyey. Waxaa madax ka ah Xirsi Jangoon oo ka mid ah raggii buugga madow ku yiilay buu ka mid ahaa, ayaa guddoomiye ka ahaa oo ceel meesha Gaalkacyo nin laba nin iyo maqanin waxaasuu ku dilay leegada ah, xaruntii leegada Ceel Buur gubay oo buugga madow ku qoran baa Xaaji Maxamed ka saaray leegadii, ayaa leegadii ka saaray. Leegadii marka waa kala jabtay. Xisbi Gareed la yidhaha ka dilaacay oo Xaaji Maxamed uu markaas guddoomiye ka noqday. Waa saasaa loo ayaa dhacday.
Marka halkaas waa meesha ay ka habawday, soo maaha?
Halkaas ayaa bahashu ka leexatay, ayay ka leexatay. Collaborationaha Talyaani lala galay oo buuggii madow buuga laga leexday ayaa marka wuxuu abuuray kala tafaraaruq iyo iska hor imaad iyo dadka isku duubnaa dagaal ku wada jiray iyo taariikhdii iyo halgankii in leexasho ay gasho. Wax ka liitaa ma jiraan. Maanta waa maalinta loogu liito. Maalintaas wax kasta ha jirin, khilaaf ha jiro, laakiin dadku waxay ka sinaayeen badankoodu 90% qarannimada Soomaaliya, xorriyadda in la gaaray rabeen iyo dowladnimay rabeen dadku. Marka dadka hadda jooga kale maaha, dadka hadda jooga dad jira maahaba, dad dhintay oo uray weeyo, wada adeegayaal oo danaystayaal oo qabyaaladii qurun, wax kale mabda' kale ay leeyihiin aanay jirin wey. Marka isku nooc maa. Maalintaas ummad baa jirta Soomaaliyeed oo mataqaanaa wax isku qabanaysa, tanay sax, tanay ku fiican tahay ayay ahayd mooyaane, yacni ma ahayn wax hadda jiro kale.
Waayahay, aan usoo laabana marka xilligaas Xaaji Maxamed oo sameeyey xisbiga Great, Xaaji Maxamed Xuseen Wayaane, sanadkay ahayd?
Afartan waxay ahayd 57-dii waay.
57-dii. Waayahay, Xaaji Maxamed iyo xisbigiisa ayna kusii wadna. Marka sideebay carqalad ugu noqota ama u saameysay heshiiskii wada shaqeyntahay SYL oo gashay ay gashay iyo Xaaji Maxamed xisbigan uu sameeyey?
Xisbigaas wuxuu qaatay mabdii SYL, collaborationihii Talyaani laga gal buu ka soo jeeday. Mabdii SYL Gareed Soomaaliya laba xisbi shantii Soomaaliya ayuu u jeestay. Leegadiina compromise marka waxay iska noqotay dad un Talyaaniga mataqaan la collaborareynayay noqdeen oo la shaqshaqaysanayay ayay noqdeen. Marka mabaadi'dii xoogga leh saldhigga ahayd xisbigaasaa la wareegay oo mataqaana ay sheegeen leegadu ay ku shaqaynaysay. Wuxuuna ka shaqaynayay xisbiga shanta Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in laisu yimaado ka shaqaynayay. Wuxuu abaabulay inuu mataqaanay uu gobolladii kaloo maqnaa inuu axsaabtoodii siyaasadeed xiriiryo la sameeyo, sida Waqooyi oo kale, sida NFD oo kale, sida Soomaali Galbeed oo kale. Waxaasoo dhan buu mataqaanay ayuu xisbiga ka shaqaynayay.
Waayahay, 58-dii yani waana marka ama ilaa 59-kii. Bilowgii waxaa la yidhahdaa waa sanadihii ka horreeyay dabcan in xornimo la qaato. Shucuurta dareenka 1958-dii iyo 1959-kii oo ahaa sanadihii ka horreeyey maalmihii xorriyadda, dareenka ummadda Soomaaliya sidee buu ahaa?
Dareenka horta ummadda Soomaaliyeed mar walba situationka hadda jira wuu ka fiicnaa. Hase yeeshee markii daakhilka la qaatay waxaa bilaabatay khilaafaadka salka u ahayd ee aan ka hadlay, aanu ka hadlaynin. Waxaa markaa misna bilaabatay raggii leegada isla ahaa dhexdooda ay iska hor yimaadaan oo xukunkii laysku qabsado oo madaxnimadii laysku qabsado oo weliba mataqaanaa arrintii qabiil u bedelanto oo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel inay noqoto, oo iyadoo yacni dowladdiina la wada yahay misna qabiil loo kala socdo oo mataqaan la isficiraynayo oo reer hebel baa kan iyo kanaa reer hebel iyo kanaa wata iyo waxaas ayaa bilaabatay oo ma garanaysaa ka gedisan sidii hore markii hore dagaalka iyo xorriyadda u socotay.
Oo yani madaxnimo markii laga qabiilkii baa soo noqday. Leegadu qabiil ma lahaan jirin waagii hore, qabiil qof leegaa qabiil shaqo kuma lahayn. Laakiin markii daakhilka la qaatay oo madaxnimadii la qaatay ayaa mataqaanay qabiilkii bilowday. Soo garamaysa? Marka yani madaxnimadii baa la isku qabsaday, mabdi'ii baa la isku qabsaday, ma garanaysaa? Marka waxaa bilowday tashwiish qabayli baa bilowday ilaa 60kii lagu yimaado oo iska soo soconayay. Madaxnimo la raadinayo, darajo la raadinayo iyo waxaasaa bilowday. Waa laga leexday mabdi'ii weynaayo xoogga badnaayo markana soomaalinimada waa laga bayray oo waxa loo leexday danaysi iyo beeleysi iyo nin walba wax ku xili karo inuu doonto ayaa bilaabatay.
Xorriyaddu sidee bay ku dhacday marka?
Ya.
Xorriyaddu sidee bay ku dhacday waqooyi iyo koonfurba?
Waxa weeye 1900, horta waxa weeye waqooyi markii hore leegaday ayaa ka furnaan jirtay. Ingiliis baa mamnuucay marka bandu saaray leegada in Itoobiyaankuna waxay saareen mataqaanaa sheeg Soomaali Galbeed leegada waa ka xireen. Ingiliisku NFD iyo Soomaali waqooyi, gobollada waqooyi waa ka xireen leegadii, culays baa la saaray. Marka dadka o dhan waa la dumidgareeyey oo waa la kala joogooyey, dalkii waa la kala xirxiray. Marka maxaa dhacay 1954-tii? Horta 1908, 1948-dii ayaa Ingiriisku dhulkii Soomaali Galbeed Etoobiya ku wareejiyey, isagaa marka kulli gacanta ku hayay. 1954-tiina reserve area dhulka la yidhaaho ayuu kusii wareejiyey oo waqooyi ka gooyey, xagga ku daray, ayuu ku daray Etoobiya ku daray. Kacdoon baa ka bilowday waqooyi marka oo baraarug ah oo ay ku baraarugeen dhulkii oo Etoobiya la siinay. Marka hore Soomaali Galbeed la siiyey, misna qaybo ka mid Hawd dhulka la yidhaaho, reserve area la yidhaaho, oo aan markii hore meel la raacsanayn, meel dhex iska ahaa, buu wuxuu raacsiiyey Ingiriisku, wuxuu raacsiiyey 54-kii Etoobiya ku daray. Kacdoon baa marka waqooyi ka bilowday, axsaab siyaasadeed baa ka bilowday, yaa Soomaaliya bilaabatay. Xisbigii gareedka ahaa iyo nimankaasaa ishelay ayaa waxay isheleen mataqaanay 57-dii wixii ka dambeeyey iyo 58-dii isheleen. Cadan dad 100,000 iyo hodhodho ah reer waqooyiha fadhiyey. Xisbiga gareedka laga furay meeshaas, dad aan ka yarayn aa joogay. Marka dadkaas iyaga ayaa waqooyi soo aaday oo Soomaaliya gareed Soomaaliya waa shanta Soomaaliya laga shaqaynayay ayaa laga shaqaynayay. Marka waxaa bilaabay reer gobonimo doona ayaa bilaabatay waqooyi. Marka laba xisbi baa ka furmay, SNL xisbi la yidhaaho iyo USB xisbi la yidhaaho. Labadaas xisbi baa ka dilaacday. Xamar bay yimaadeen bishii Abril bay yimaadeen 60kii, intaan xorriyadda la qaadan, oy leeyihiin Ingiriiskan aadaynaa, waxaan leenahay xorriyadda noo soo hormari, 1-da Juulaan Xamar baan imaanaynaa, midnimada si loo seexo ayay yidhaaheen. Waa baxeen, Ingiriiska u tageen, annagu xorriyad baan rabnaa bay yidhaaheen, noona soo hormarisaan Xamar u tagno annagoo markaas mataqaana ay ka madax bannaan Ingiriiska, Xamar aan tagaynaa si laysugu darmo. Ingiriisku marka pressurekii dadkii kacdoonkii dadweyne markuu arkay, waa yahay buu yidhi. 26-kii Juunba marka xorriyaddii ayuu siiyey. Isla markii maalin habeenkii lagu dhawaaqay oo calanka la saaray, calanka 54-ta Xamar laga saaray buui ayaa Hargeysana laga saaray, buluugaa wey maanta wey. Markaas ayay mataqaanaa yimaadeen Crogital Sud meesha la yidhaha lagu soo dejiyey magaalada Xamar oo dhan. Marka waxaa soo ifbaxday madaxdii Xamar joogtay qaar ka mida inaysan midnimada rabin, oo Talyaanigu pressure saaro leeyihiin, ha ogolaanina midnimada, conditionyaal shuruudaha ku xira aad leedihiin madaxweyne baramiser annaga qaadanayna, annagu muddaan soo shaqaynaynay, muddaan 5 sano ayaan soo maamulaynay, adinku hadda waa cusubtihiin, si soo habeeya, sanadka bacda isu nimaadno, si ay u caroodaan isaga noqdaan ayaa mataqaanaa ayaa Xamar ka socotay. Sidaa daraaddeed abaabul weyn baa dhacay oo Xamar ka baxay. Shacbigii Soomaaliya kacdoon weyn bay sameeyeen oo ay mataqaanay nimankii ugu tageen. Markii hore askar baa lagu wareejiyey, booliiska waa la jiiray, saddex qofood baa booliisku dileen, booliisku waa laga adkaaday, meeshii oo dhan shacbiga baa qabsaday.
Dadkaas adigu qaybaad ka heeto, soo maha?
Anu dhalinyaradii baa ka mid ahaa, meesha socotay baa ka mid ahaa. Kolka meeshii baa laga hadlay, waa loo tegey, waxaa la yidhi dhegeys, meel balkoonkii hore soo saareen. Markaas waxaa la yidhi annagu waxaan nahay shacbigii Soomaaliyeed oo reer koonfureedka, khaasan caasimadda joogay, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ragga Xamar jooga ma rabaan midnimo, condition shuruudaa idinku xiri doonaan, waxay dhihi doonaan madaxweynihii baramister annagaa qaadanaysa aad u carootaan.
Waxay dhihi doona soo habeeyo, muddo ka bacdi isu soo laabano. Taasuna midnimadaa ka weyn. Marka madaxnimada midnimada ka weyn. Dastuurka noo qoran oo la diyaarshay kuma qorna madaxweynihii barmiser koonfur baa qaadanaysa, kuma qorna. Ninkii Soomaali doorataa noqonaya ayaa noqonaya. Soo garanaysa? Sidaa daraaddeed midnimada ka weyn, mataqaanaa, isheeg madaxnimadee midnimada ogolaada. Way hadleenoo waxay yidhahdeen, annagu intaadna leedihiin baa Hargeysana laka soo yiri, annagoon midnimo wadin ma noqon karno. Shacbiga Hargeysa maba ogola inaan u noqono annagoon midnimo wadin. Dee badhiwale haddaan nalsi midnimadaas, badhiwale ma taqaanaa? Ninka xaashiyaha qayqaybsho biyantoniga wey, darajada ugu hooseysa. Dee ka haddaan nala siin badhiwale, haddaan nala siin midnimada saxiixaynaa bay yidhahdeen. Shacbigoo dhanna saasay diyaar u ahayd. Marka sidaas ayaa heshiiskii ku dhacay midnimada. Act of Union baa loo baxshay ayay ahayd midnimadii, saasaa lagu saxeexay.
Kamaaludiin Saalax isaga wuxuu ka shaqaynayay dhanka Soomaalida la jira, soo mahayn?
Saal waxa weeye saddexdii dal oo la soo raaciyey inay kala ilaaliyaan Talyaaniga iyo mataqaanaa iyo Leegada oo United Nations ayuu ka mid ahaa Masar ku ahaa. Sidaa daraaddeed marka wuxuu ahaa nin Leegada la jira. Jamaal Cabdinaasir oo markaas ahaa calansidaha xorriyadda Africa ayaa soo diray. Marka wuxuu ahaa nin Leegada la shaqeeyo oo Talyaaniga la dagaalama oo Talyaaniga gardarisa sheego oo xadgudub u sheego ayuu ahaa. Marka Talyaaniga xisbiga Digil Mirifle la dhihi jiray usoo adeegsado, saasaa lagu dilay.
Kamaaludiin Saalax halkee lagu dilay marka?
Ya, waxaa lagu dilay Xamar. Xamar baa lagu dilay. Weliba waxaa dilay nin ii sheeg Masar wax saaqid ka soo noqday oo Altajubaanaha dilay oo xisbiga Digil Mirifle usoo dirta dilay. Talyaanigoodii, Talyaan xisbiga Digil Talyaaniga la shaqeynayay.
Waayahay, halkan waxaan ka gelaynaa marka midowgii. Xasuustaada maalmihaas midowga uu dhacayay, dareenka siduu ahaa?
Dareenka wax laga sheekeyn kara maaha. Dee midowga iyo midnimada iyo xorriyaddu waxay ahayd dee wax ummadda Soomaaliya weligeed ay ku taamisay ahayd oo mataqaanaa laga sheekeyn karin shucuurta dadku say tahay iyo moraalkoodu soo yahay iyo niyadoodu say tahay. Wixii laysku qabay waxaan laysku diidanayn bay ahayd oo wax diidi karaa aanay jirin.
Maalinkaas halkee joogtay adigu?
Xamar baan joogay.
Ma xasuusan kartaa sheekooyin halka ku dhacay maalinkaas, maalmihii ka dambeysay ku dhacay, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee maalmahaas dhacay ma xasuusan kartaa? Dhacdadii loo dhacay ma xasuusan kartaa?
Sheekooyin waxaa laga hadlayay midnimadun baa laga hadlayay, si loo guuleystay oo laisugu yimid oo dowladnimada Soomaaliya usoo labadii gobol oo shantii gobol laba ka mid ay midowday ayaa mataqaanaa dee dadku ay ku riyaaqsanaayeen, iyo xorriyadda la qaatay iyo calankii la qaatay iyo waxa lagu jiray dabaaldeg baa lagu jiray iyo farxad baa dadku ku jireen ayay ku jireen.
Iska socodka dadku sidee buu ahaa, waqooyi iyo koonfur?
Caadi way taas maa laga sheekeyn kara. Dadka colaad iyo dhibaato madax dad walaalahay ahaayeen, Soomaali ahaayeen, wax problem ma jirin. Isticmaarkii la isticmaarkii la leeyahay meesha waa ka baxay, soo maaha?
Waayahay, sideeba u dhaca marka awood qaybsigu? Dowladda sidee loo sameeyey?
May, awood ma dhicin meeshaan. Labadii baarlamaan baa la isku daray. Baarlamaanka waqooyi wuxuu ahaa 33, kan kalena 90 buu ahaa, 123kaasay ahayd ayay ahayd. Dabadeedna madaxweynihii baa la doortay. Aadan Cabdulle Cismaan baa madaxweyne ku meel gaara loo doortay ilaa dastuurka laga ansixinayay 60kii. Isna Cabdirashiid oo xukuumad ku meel gaar uu magacaabay ayuu magacaabay. 61kiina afsidii dastuurka la sameeyey. Dastuurkii markii la ansixiyena doorashadii madaxweynaha rasmi la galay. Waxaa tartamay markaas Aadan Cabdulle Cismaan iyo Sheekh Cali Jimcaale. Aadan baa ku guuleystay doorashadii. Dabadeedna Aadan wuxuu isna mar labaad Cabdirashiid buu prime ministerka ku magacaabay. Saasay ahayd arrintaas.
Aadan Cabdulle maxaad ka taqaanaa adigu?
Ya?
Aadan Cabdulle ma is aragteen weli, ma kulanteen weli?
Aadan Cabdul muxuu aqaan, oday Soomaaliyeed buu ahaa.
Ma kulanteen weli?
Ya.
Madaxda kale muxuu uga duwanaa? Madaxda hadda joogta ee na maamusha annagu kuwaas baan aragnay dabcan, dadku badankoodna kuwaasay arkeen. Adigu labadaba waad aragtay. Marka la isbarbar dhiga, Aadan Cabdulle muxuu uga duwanaa madaxda kale? Tusaale ahaan, sheekooyinka la sheegay Aadan waxaa ka mid ah Aadan markii xukunkiisu ka degay kadib inuu beertiisa Janaala degay, beerta Shalambood ay dhahdeen. Marka sidee muxuu uga duwanaa kulanta madaxda kale?
Horta wuxuu kaga duwanaa, mataqaanaa, nin oday ahoo la respectaariyo, respective ayuu ahaa, ma garat?
La xushmeeyo.
La xushmeeyuu ahaa, nin problem badan ma ahayn, soo garanaysa. Marka Wax gaaroo hadda aan mataqaanaa ku tilmaamo xumaan oo keensaday oo mataqaana wanaag ahayn Soomaalinimo mataqaana uu dadka Soomaalinimo aragtidiisu waa iska lahaa oo qof walba aragti buu lahaa, laakiin ma ahayn nin mataqaanaa power aada u jecel oo ordo oo wax saasa ma ahayn. Disrespectful shaqadii loo doortay ma fagelin jirin maamulka dowladda iyo waxyaalahaas oo dhan. Asagoo korbu wixiisa iskaga joogi jiray, waxay firdis la tahay wixii asaga awooddiisa limiteeda ku ekaa. Marka rag ka dambeeyey oo madaxweyneyaasha noqday, somehow powerka dowladda iyo xukuumadda iyo waxyaalahaas waa soo dhexgelayeen, ma garat? Wax saas difference waa u dhexaysay, laakiin yani raggaas oo dhan waxay wada ahay raggii xorriyadda raadinayay ahay, gobol SOL bay ahay.
Waayahay, 62-dii ilaa 63-dii ilaa 64-tii, ama 62-dii iyo 63-dii aan isku qabanno.
Ya.
62-dii iyo 63-dii aan isku qabanno, xaaladda siyaasadeed sidee bay ahayd? Tusaale ahaan, waxaa jiray guux waqooyiga ka imaanayay, sidee bay ahayd? Inooga sheekee.
May 61-kii markii la gaaray oo afsidii la qaaday oo Aadan ku adkaaday doorashadii oo Cabdirashiid uu ka dhigay Aadan, waxaa la tartamaya Sheekh Cali Jimcaale ayaa la tartamaya oo odayaashii leegada Beledweyne ka yimid ahaa. Maxamed Ibraahim Cigaalo waqooyi ka yimid oo hogaaminaya wafdiga waqooyiga oo prime ministerkii ahaa, daaqilka ka ahaa waqooyi, iyo Sheekh Cali Jimcaale way caroodeen, leegadii way ka baxeen, xisbi la yahay SNC bay furteen. Waa afar kow iyo labiyo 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 labiyo, waxay ka qaldan 62-kii iyo 61-kii midkood. Waa markii doorashadii abeel doorashadii Aadan ku guuleystay, Aadana Cabdirashiid labadu waa caroodeen, xisbigaasay samaysteen, ayay samaysteen xisbi SNC la yahay ayay samaysteen, leegadiina waa ka baxeen. Marka khilaafkaasuna saas u dhacay, uu samaysmay. Marka 64-tii Cabdirashiid marka prime ministerka markuu noqday, wuxuu keenay, wuxuu dib ugu laabtay arrintii SYL iyo gobonimo doonkii iyo shantii Soomaaliya iyo wixii buu maaragtay soo nooleeyey, ayuu soo nooleeyey. For example, jabhaddii Soomaali Galbeed, midii NFD, tii Jabuuti, kulli mataqaanaa ii sheeg xarumo Xamar looga sameeyey, dhiirigelin baa la siiyey, jabhadaa laga dhigay, hub baa la siiyey, dagaal galaa la yiri, dagaaladaasay galeen. Yacni waa shantii Soomaaliya oo dagaalankeedii wey. Kolka waxaa dhacday 64-tii Etoobiya weerar nagu soo qaaday oo rabta inay jabhaddaas caburiso, dowladda Soomaaliya ay caburiso ayay weerar nagu soo qaaday. Waxay naga soo Mirloowi Caddo ilaa meesha la yidhaahdo Doolo inta u dhexaysa naga soo 18 tuulo xadka ku taalay soo galeen ciidanka Etoobiya, yacni iyagoo raba inay aamusiyaan dhaqdhaqaaqa wadoonka oo dowladdaas ay wado. Maxaa dhacay markaas? Adigu ummadda Soomaaliyeed markaas midnimadeedii waxay keentay in Etoobiya layska caabiyo. Ciidankeenu 3000 buu ahaa, diyaarad ma lahayn, taangiyaal ma lahayn, madaafiic ma lahayn, waxba ma lahayn, qoryo infantry u sugtay. Itoobiyana 70,000 baa ciidankeenu macal diyaarad bay wax lahaa, laakiin maca daalika shacbigii ciidanku isla jiraa ka adkaado, ka saaray dalkii oo ka xoreeyey in dhulkii soo galeen oo dhan. Yacni midnimadii wadanidu meeshay joogtay. Cabdirashiid waa markuu leeyahay gacanna waa ku woodaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa. Doorashadii 64-tii baa imaanaysa, maogtay? Markaas leeyahay adinkoo dagaal ku jira see watay raggaas? Suu yidhi gacanna woodkan ku bixinaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa. Dagaalkii marka xoogaa istaagay, Cabdirashiid wuxuu aaday wadamada reer galbeedkaa buu aaday, Talyaaniga, Ingiliiska, Faransiiska, ilaa Kennedy oo Maraykan u tegey oo mataqaanaa ii sheeg uu leeyahay hub hana la siiyo. Ayana waxay yidhahan hub Etoobiya kula dagaalantaan ku siin mayna yidhaah. Assembly General UN-ka asagoo Assembly General asagoo jooga ayaa mataqaanaa ii sheeg ayaa waxay is arkay Andrei Gromyko. Andrei Gromyko waa wasiirka arrimaha dibadda Soviet Union. Wuxuu saasaana haysataa, war imo buu yidhi Moscow adoo raggaagii wata. Xamar buu yimid, jananadii o dhan, Daauud iyo Maxamed Siyaad iyo wixii la halmaalay, saraakiishii iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxii o dhan buu kaxaystay. Moscow ka degay, miiskaa loo saaray, halkaa ku qortay.
Maalinka marka ay sanadka ay ka degayaan Moscow?
Waa 74-tii, 54-tii, waxa weeye 64-tii weeye.
Marka waxaa dhacday miiskaa loo saaro ku qortaa le waxaa rabtaa halkan qorta. 20,000 oo ciidan ayaa qoran, hubkoodii, rasaastoodii, saanadoodii, diyaaraadkoodii, madaafiicdoodii, tababarkoodii kow iyo intaasoo barajet waqooyi ka soo bilow dekeda Berbera, isbitaalka TB do Shiikh, mashruuc mataqaanaa ii sheeg sareenka Tog Wajaale, warshadii kalluumaysiga Laasqori, Xamar Imow, warshadii caanaha, madbacadda qaranka, Raadiyo Muqdisho, secondary Banaadir iskuulka halka ku dhigan, Kismaayoto, warshadii hilibka, waxaasoo dhan baa lasoo seexa iyo 90 arday waxbarasho sanad walba inay noo qaadaan. Meesha wadamada reer galbeedka 12 noo qaadi jireen, 90 bay noo soo ogolaadeen inay noo qaadaan sanad walba. Heshiisyadaasuu soo galay Cabdirashiid. Markaas wuxuu noqday popularity xoog le buu yeeshay, oo nin wuxuu noqday marka national hero ah oo shacbigu waa raaceen. Maxaa dhacay markaas? Aadan raalli kama ahayn marka in heshiis lala galo Soviet Union. Aadan Cabdulle wuxuu ahaa ragga moderate-ka oo reer galbeedka u janjeela xiriirkoodu ahaa. Doorashada la noqday meeshuu Cabdirashiid axsaabtii oo dhan iyo ururadii bulshada oo dhan iyo culamadiin kulli Cabdirashiid qabay barmisan laga dhigay consultation la tashiga markuu sameynayay, wuu diiday. Wuxuu qabtay Cabdirasaaq Intaqa Xaaji Xuseen buu qabtay, barmisan ka dhigay ayuu ka dhigay. Halkaas marka khilaafkii waxaa ka bilowday leegadii dhexdeed marka ayaa bilowday, oo qaarna Cabdirashiid la safteen, qaarna waxay la safteen Aadan iyo mataqaan Cabdirasaaq la safteen ayaa isna bilowday. Doorashadii 67-dii baa la gaaray markaas oo madaxweynaha oo Aadan iyo Cabdirashiid ah. Cabdirashiid baa marka doorashada Aadan kaga guuleystay iyo ku guuleystay.
Doorashadaas marka, okay, doorashadaas marka
Baarlamaanka wey.
May, musuqu siduu u saameynayay?
Ma dee kolley laaluush qaadashay oo iska jireen oo dee Soomaalida iska da maaragtay baarlamaankeedu kan hadda joogo ayuu u dhowaa baarlamaanadu, soo garamaysa. Marka kolley dee Cabdirashiid baa doorashada ku adkaaday, doorashada ku adkaaday. Waxaa ka horreeyey marka Cigaal buu barmister ka dhigay. Cigaal SNC asagoo ah baa waxaa la hadlay CIA da la hadashay, CIA da Maraykanka baa la hadlay. CIA da Maraykanku Cigaal waxay ku yidhaaheen, horta Cabdirashiid bay la hadleen markii hore intaan la dooran. Waxay ku yidhaaheen, waxaad yeelaysaan, annagu culays ku saari mayno, laakiin saddex waxyaalood baan kaa rabnaa. Kow, waddamada maqan waa ka tanasulaysaa, shanta Soomaaliya wax la yidhaho. Labo, ciidamada Soviet Union waa ka saaraysa, annagaad noo dhiibaysaa, tababarayna ciidamada Soomaaliya gacanta ku dhigayna. Saddex, Cigaalna prime minister baad ka dhigaysaa. Cigaal wuxuu ahaa ragga si aydaa la shaqeeyay buu ahaa Maraykanka. Cabdirashiid waa yahay buu yidhi, waa ogolaaday. Cigaal bay la hadleen, SNC ka bax bay yidhahan, waxaad gashaa leegadii ku noqon, maadaama leegada laga dhisayo dowladda, leegada tag. Cigaal laba axadood isku xigto, axadna SNC ka qudbaynaya, axaddii labaadna leegadu ka qudbaynaya, isagoo leader of party sheeganaya leegadu soo galay. Cabdirashiid baa la doortay. Cabdirashiidna Cigaal buu markaas prime minister ku magacaabo, heshiiska Maraykanka ula galay. Laakiin labadii qodob oo kale ma uusan fulin. Labadii qodob oo ahayd mataqaanaa dalalka maqan ha laga tanasulo iyo ciidanka Soviet ha laga saaro, midna kuma u dhicin, ma samayn karin, muusan samayn. Intaasu markay dhacday oo muddo la joogay, doorashadii 69-kii baa dhacday markaas, bishii Maarso ayaa dhacday. Doorashadaas waxay doorashada ugu musuq maasuqa badnayd bay ahayd oo taariikhda Soomaaliya ugu xumayd bay ahayd, oo qofka hebel ha soo galo, hebel yuu soo galin bay ahayd. Wax doorasho la yidhaha 88 xisbina ka qayb galay, wada qabaa'il qurun ah, iyo leegadii oo leh waa in hebel soo gala, hebel yuusan soo gelin ayaa ka dhacday. Halkaas ayaa waxaa ku dhegay cirka ku dhegtay in mataqaanaa ay ii sheegeen shacbigii kaco. Marka Maraykanka waxaa u muuqday shacbigii oo kacsan, dowladdii Cigaal oo corrupted noqotay, xukuumaddiisii noqotay, ciidamadii oo Soviet gacanta ku hayo, in ciidanku meesha imaanayo. Waxay marka u fakereen Cabdirashiid in la khaarijiyo. Cabdirashiid Maraykankaa dilay, si aydaa dishay, iyagaa dilay. Markii qodobadu kula heshiiyey ma fulin, Cigaal keliyuu ka fulshay. Wadamadii maqnaana kama tanasuul ma samayn, ciidamadii Soviet kama saarin, Dowladdii madaxweynaha ka ahaa dowlad corrupted noqotay, shacbigiina waa kacsan yahay, ciidankiina Sofi gacanta ku hay, in ciidanku meesha qabsanaya ayaa meeshii ayaa ka soo baxday. Saasay ku dileen Maraykanka ku dishay Cabdirashiid, saasaa lagu khaarijiyey.
Wahagaag daawadayaal, waana ka xunnahay in sheekada xiisaha badan aynu idinka kala jarno. Toddobaadka soo aadan iyo Maxamed Cabdi Yuusuf, waa xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo dalkan ka soo noqday ra'iisul wasaare, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii dalkan soo maray. Waxaa toddobaadka soo aadan ay nooga bilaaban doontaa taariikhdu dilkii Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidii xukunka dalka uu kula wareegay Maxamed Siyaad Barre. Toddobaadka soo aadan inta aan ku kulmi doono barnaamijka Xog iyo Xusuusna, nabadgelyo.